Shirka jaraa'id oo maanta ay si wada jir ah u wada qabteen wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, iyo danjire Maxamed Al Amiin Soyof, ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS, ayaa looga hadlay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan guulaha dowladdu ka gaartay dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, wadahadalada dib u heshiisiinta deegaanada Koonfur Galbeed, baaqa xabad joojinta xiisadda Laascaanood iyo shirkii Soomaaliya ee martigelisay dhowaan ee suuqa ganacsiga Bariga Afrika iyo diyaarinta doorashada Soomaaliya ee wakhtiga ku habboon iyo arrimo kale. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Daa'uud Aweys Jaamac.
Howlgallada ka dhanka alkhawaariijta ayaa weli si habsami leh uga socda qaybo badan oo ka mid ah dalka. Cadowga ayaa xaalkiisa uu sii daciifaya, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii xajisanayaan guulihii ay hore u gaareen amaba meelihii ay dib uga xoreeyeen khawaariijta. Dhanka kalena, qaar ka mid a khawaariijta ayaa u hoggaansamay baaqii dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa inay isku soo dhiibaan dowladda si loogu sameeyo dhaqan celin. Tiro iyaga ka mid ah ayaa isku soo dhiibay goobo kala duwan sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana dowladda u diyaarisay in marka hore la marsiiyo hanaanka loogu talagalay dhaqan celinta inta aan loo fasxin in ay bulshada dib uga mid noqdaan. Dhanka kale, sidaad ogtihiin, waxaa jiray shir madaxeed wadamada safka hore ay ku yeesheen magaalada Muqdisho toddobaadkii hore. Shirkaasina waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guulaha laga gaaray shirkaas ama go'aanadii ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa in wada shaqayn iyo iskaashi buuxda ay yeeshaan dalalkani deriska ah, maadaama khatarta Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo.
Sidoo kale, madaxa howlgalka ATMIS, danjire Maxamed Al Amiin Siof, oo ka hadlayey shirka jaraa'id ayaa soo dhoweeyey dadaalka ay dowladda federaalka ka wado gudaha dalka, isagoo aad ugu ammaanay guulaha ay ka gaartay dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab.
I would like to offer my congratulations to the federal government of Somalia.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ugu hambalyeeyo dowladda federaalka Soomaaliya shaqada fiican ee ay wado, iyadoo u taagan magaca Soomaali oo dhan si loola dagaalamo khawaarijta Al-Shabaab.
The opportunity
Waxaan sidoo kale fursadeyda la wadaagayaa arrinta amniga Muqdisho weeye. Dadka ay qusayso dhammaantood ayaa walaac ka muujiyey amniga Muqdisho.
And all stakeholders they are
Balse waxaan arrintaasi kala hadlay saaxiibada Soomaali badan, waxayna doonayaan sidii Muqdisho looga dhigi lahaa meel aada u ammaan ah,
in order to secure more Mogadishu because
maxaa yeelay waxay taasi astaan u ahayd beesha caalamka in la gaarsiiyo, iyadoo madaxda dowladaha ay soo booqanayeen dalka.
State who are visiting the country.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, magaalada Muqdisho.